Marka hore waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Awdal, hay'adda Huda, xafiiska samafalka ee gobolka Awdal iyo Salal, iyo maayarkii degmada Boorama oo noogu martiya maanta halkani. Soo dhawaada, degmadu waa degmadiinii, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kow xafiiska gobolka Awdal, laba hay'adda Alhuda oo noo keentay maanta mucaawinadan raashinka ah ay ugu soo deeqeen dadkii ku abaaray ku tabaalaysnaa ee abaaruhu ay ku barakiciyeen deegaanka degmada Lughaya dhexdeeda, gaar ahaan halkaan joognaay waa magaalo madaxdii degmada. Runtii dadka maanta halkaa jooga ee halkaa ka muuqda aad ayay u fara badan yihiin, laakiinse waxaan leenahay malihi, laakiin raashinkani wuu yaryahay, waayo wuxuu noqonayaa dhiig joojin buu sii noqonayaa, oo waxay noqonaysaa mid lagu gaadho wixii ka dambeeya. Aad bayna ugu mahadsan yihiin xafiiska samafalka ee gobolka Awdal iyo Salal iyo hay'adda Alhuda oo ka soo jawaabay baaqayagii aan jeedinay markii ay ka arkeen idaacadaha, kuwaasi oo si deg dega noola soo xidhiidhay, wixii ay helayeenna noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada, dadku intan uu ka badan yahay, deegaanada lagu barakacay inta way ka badan yihiin. Wax alla wixii aad heli karaysaan waxaan leeyahay dadka halkaa uga soo wada. Aad baanad mahadsantihiin. Waxa kaloon dadka kale khayrka jecel ee islaamiyiinta ah ama hay'adaha samafalka bixiyaa leeyahay, waar dadka abaaraha ku barakacay waxay iminka galeen ximil ahaan waktigii ay deegaankuna ahaa xagaaga u noqonayay. Waktigaasina dadku waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, cunna ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay dadkaasi, weliba dadka dumarka iyo ciyaalku nafaqay u baahan yihiin. Dadkaas waxaan leeyahay yaan la iloobin, wax alla wixii la helayo oo u baahan yihiin ha lagu soo taageero.
Awal marra Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan ku sugannahay Lughaya, taariikhduna waa 17-kii bishii saddexaad 2013-kii. Waxaan salaamaya badhasaafka gobolka Awdal, maayirka gobolka Lughaya, degmada Lughaya. Maanta waxaa raashin dhaaq waxa baaq diray maayirka Lughaya. Wuxuu noo soo sheegay inay abaar baalan ka jirto. Waxaan la hadlay hay'adda Alhuda oo deeqdan maanta raashinka loogu talagalo oo ka kooban daqiiq, bariis, saliid iyo sonkor iyo timir. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda Alhuda Cabdinaasir oo mar aan ahayn oon laba aan ahayn intuu gobolka Awdal wax ka keenay. Aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa, aadna wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad soo jeedinaynaa hay'adda Alhuda ee soo xilqaantay ee tabarrucaadka soo gaadhsiisay dadkii baaqa laga soo diray oy abaaro baana hayaan. Kolley maaha intan in wax u qaban karta, haddana alxamdulilah waa inay ku gaari karaan. Marka waxaanu baaq u diraynaa dadka khayrka jecel leh, dadka islaamka ah, inay la soo gaadhaan dadka abaaraha baana heleen. Asalaamu calaykum.
Maanta aanu joognaa degmadan Lughaya, waxaanuna u sidnay deeqda raashinka ee hore loo soo tilmaamay oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid. Deeqdaasoo annagu aan ugu talagalnay 400 oo qoys, laakiin dadka maanta qaadanaya ay runtii aada uga badan yihiin. Sida odayaasha ay noo sheegeen degmaduna ilaa 800 oo qof inay gaadhsiin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaana waxaa ka muuqata baahida jirtaa halka ay taagan tahay. Marka runtii waxa weeyaan farxad ayay noo tahay inaanu soo gaadhsiinay dad markaa u baahan wixii markaa loogu talagalay. Waxaa farxad kale noo ah in maanta iyo shalayba guddoomiyaha gobolka Awdal uu runtii howlihii aanu ka haynay gobolka uu nagala qayb galay. Labada goorba uu safar dheer nala soo galay. Aad baana runtii ugu mahadnaqaynaa mas'uulkii u sarreeyay gobolka oo runtii dareemaya waxa loo qabanayo dadka mas'uulka ka yahay ee gobolka, aadna markaasi u tixgelinaya sidii uu dareenkaa jira isaguna ugala qayb qaadan lahaa. Aad baanan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha, waana markaad mahadsantihiin dhammaantiin.
Maanta waxa farxadii ah halkii aniga oo shicib ah aan raashin ka qaybinayay, maanta aniga oo dawladdii ku jira aan la joogo maamulkii gobolka Awdal iyo maamulkii degmada Lughaya oo raashin qaybinaya. Farxad bay ii tahay runtii. Waan dareemayaa baahida halkan ka jirta runtii. Wax aniga igu cusub maaha.
In badan baa ka shaqaynaya halkan. Waxaan dareemayaa raashinka meesha yaalla iyo dadka reer Lughaya baahida meesha ka jirta, dadka IDP-ga soo barakacay ee magaalada ku xeersan inaanay islahayn, laakiin haddana waxa weeyaan waxa yar wax la'aanta ayuu dhaamaa. Runtii in hay-adda isku soo xilqaantay ee aqbashay codsigii iyo tabashooyinkii ka yimid degmada Lughaya, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay sidii meeyarkuba sheegay, intana waa dhiig joojin, uma malaynaya inay rubcna kaga dhacayso runtii. Markaan u eego populationka ku nool degmadan Lughaya, waxaan jecelahay in halkaa laga sii wado idinka iyo ciddii kale ee lays odhan karo waxbay tari karaan. Waxaan leeyahay garab taagnaada. Waad arkaysaa dumarkaasi dariiqa dheer ee ay usoo mareen shalay, maamulkaasi meel kasta oo baahi ka jirtana kulley in ay ka qayb qaataan oo ay la joogaan oo ay walaalahood bacadka iyo buuraha aynu maanta ka sheekaynayno ay usoo mareen waajib bay ku tahay, waana xilkii loo doortay runtii. Waxaana leeyahay ayaan qaylada ha joojinina. Degmada wixii warbixin idinka soo gaaray degmooyinka gobolka, idinkoo kaashanaya maamulka gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, waxaan leeyahay qaylo dheer ha la gaadhsiiyo. Waxa maanta sharaf idiin ah oo idin caawinaysa oo ina wada caawinaysa gobolkii guddoomiyihii gobolka Awdal oo inala jooga, oon isagana leeyahay qaylada halkaanu gaadhsiina meel ka fog gaadhsii baanu ku leenahay. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta degmadan Lughaya farxad weyn bay u tahay guddoomiyihii gobolka Awdal oo ku cusub oo la kowsaday waxqabad. Waxaanan jecelnahay halkaa inuu kasii wadi doono, isaga laftigiisa maanta markhaati bay u tahay in uu arko baahida ka jirta degmooyinka oo intooda badana uu soo wada maray ilaa shalay. Maantada laftigeedana saaka markaanu soo baxnay ilaa imika aanaan kaba iska saarin, waayo bulshadayadii baanu la qaybsanaynaa dhibaatada haysa. Mana aha in la fadhiisto ilaa aynu ka gaadhno himilada ee aynu doonayno bulshadan wixii baahiya ee aynu qaban karno. Ilaahay baa baahida buuxin karaa oo bayn karaa, laakiin inaguna bal wixii aynu qaban karno mas-uuliyad bayna hayse yaayna saaran inaynu halkeeda gaadhsiino hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna ha la baryo, rabxad bayna taagane, gacan Ilaahay baa lagu dhargaaye inuu Ilaahay gacantiisa inoo horiyo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Iyo bulshada reer Lughaya oo maalintii koowaad ay ii tahay runtii maanta waxay ii tahay farxad gaara inaan kula la kowsado bulshadii reer Lughaya oo baahidooda aan Ilaahay mooyaane cidi dabooli karin. Haddana hay-adda samafalka, hay-adda khayriga ah ee Alhuda ay halkan kan deeq raashina ugu qaybinayso oo ay maanta ugu qaybinayso. Aniga waxay igu tahay farxad runtii inaan kula kowsado oo dadka farxadda maanta iyaga laftoodu ay ku farxayaan raashinkan iyo deeqdan loo keenay aan la qaybsado ka guddoomiye ahaan. Runtii waxaan saaka ka soo baxnay 5tii subaxnimo, 12kiina waanu nimi. Waxaan jeclahay 6 saacadood iyo in ka badan inaanu soo soconnay. Waxaanu soo marnay degaan aada u ballaaran oo dheer. Intaa aanu maraynay waxaa intaa ii raaca shalayto waxaanu ku qaybinay raashinkan raashinkiisii oo isla hay-addani ay keentay oo ku deeqday Alhuda Ceel Baxay. Run ahaantii dhulkii aan shalay maray iyo dhulkaan maanta maray markaan isu wada geeyo, waxaa aad iyo aad uga muuqata abaar iyo baahi baahsan baa ka jirta oo ka muuqata. Waxaan ugu baaqayaa markaas anigu ka guddoomiye ahaan in wakhti adag oo kaliilana waa lagu jiraa, inkastoo raxmaadka iyo daruurtu ay cusub yihiin, weli raxmaad ma diin, laakiin daruurtu ay cusub tahay, haddana baahida ka jirta roob quri waxba kama taraayo. Waxay u baahan yihiin dadka aanu soo aragnay ee dhulka intaa la eg baaxaddaale degan in deeq intan ka badan lala soo gaadho, ayna ka qayb qaataan hay-adaha internationalka ah sida WFP ee ku sugan dalka ee kule xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha kale khayriga ah ee ku sugan Somaliland ama wakiiladaba ku leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxa gurmad deg dega ayaa laydinka baahan yahay. Haddii maanta cid loo gurmanayo waa dadka aan soo arkay iyo degaanka aan soo arkay. Runtii wuxuu u baahan yahay gurmad dawliya, wuxuu u baahan yahay gurmad samafal, wuxuu u baahan yahay gurmad ciddii ka naxaysa inta jilicsan Ee u gargaari kartaa ay runtii ugu soo gurman karto ayaa ka jirta gobolka kan. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii jecel samafalka iyo khayrka ha ka soo qayb gasho oo dadkan waxtar ha la soo gaadho degaano kala duwan. Maanta waa Lughaya, laakiin degaano badan oo ka sii culus ayaa jira oo badan oo kale oo barakacayaalla ay dul fadhiyaan oo dul joogaan. Waxaan leeyahay oo kusoo gunaanadaya hadalkayga, degmada Lughaya maayarkeeda oo runtii baaqan raashinkaa isagu qayladhaanta geeyey, dabeetana ay u suuro gashay maanta in Alhuda jawaab deg dega ay uga soo jawaabto. Mahadnaq gaara ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa Ayaan oo ah inanta madaxa samafalka ee gobolka Salal iyo Awdal labadaba ah ee hay-adda dawliga ee samafalka. Markaas labadooduba gurmadkii ay u galeen way ku guulaysteen. Waxaan saleeyahay ka daaline inta idinka shishaysay iyo inta baahsanba ugu gurmadoo ugu qayladhaan taga. Sidaasna Ilaahay dhammaanteen waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba Ilaahay inoo shubo oo uu inaga saaro xaaladda adag. Raxmaanka ayuunbaa inaga saari kara baahida, Ilaahunbaa dabooli kara. Runtii bani aadmi ma dabooli karo. Bani aadmi waa waxaad habeen kaga kacdaa unbay noqonaysaa, laakiin baahida Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu raxmaad deg dega inoo shubo oo baahida jirta ee maanta gobolka iyo Somaliland dhammaanteedba ka jirta Ilaahay inuu inaga dulqaado. Waxaan leeyahay inta jecelna wanaag iyo gargaar ee dadka jilicsan iyo dadka maatada ama ka dhaxaysa wixii ay tari karaan, cid waliba meesheeda ha u guntato, ama dabad ha joogto ama guda ha joogto. Wasalaamu calaykum.
Walaalahay, waxaan ka codsanaynaa inay waxaa caawimada noo keeneen. Lughayaan degannahay, waxa weeyaan xoolihii waan ka baxnay, cawr baan nahay, 160 qoys baan nahay. Waxa weeya inay tahay nagu soo caawadaa inay si fiican ay noogu wadaan iyaan ku mahad celinay oon ka doonaynaa iyo koo mahadsan walaalahayo yaa.
Walaalahayo nu soo caawiyey baan ugu mahad qabnaa. Abaartuna haysto yaan ugu mahad qabnaa oon 15 goor ugu shukriyaynaa Ilaahay iyo iyagaba.
Walaalahay ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad, Ilaahay jasaayiga ka siiye. Annagu abaaro xunxun baan haystaa, aad iyo aad ba abaaro xunxun noo haystaan. Ilaahay ka jasaay siiye wixii caawinimada noo keenay oo risaqa noo keenay. Maxaa ku dhahay, iminkana wax fiican baan ka rabnaa sidii khayr leh.
Abaar u foolxun baana haysa, waqti kulul baan joognaa, si Ilaahay baan ku noolahay. Dee si Ilaahay baan ku noolahay. Xoolo reeru xoolo ma leh. Dadka halkaa yimid caydh baa isku keentay mid waliba. Waa inaad na caawisaan walaalaha iyagiiyow, waa inaad na caawisaan. Ilaah baa caawima leh. Waa inaad Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay ramxadda noo keeno oo roobka noo keeno, ku nabad iyo caanin oo la noo keeno Ilaahay baryaynaa. Walaalahayana Ilaahay garabkooda inuu galo yaan jecel lahay.
Dibudejin noo sameey.
Yaahoy.
Dibudejin noo sameey.